Deegaanka la yidhaahdo Abdaal meel u dhow goor dhoweyd waxaa ka dhacay shil ay galeen qaar ka mida ciidanka booliiska ee Somaliland.
Waa tahay, maanta waxaa dhacay shil aad iyo aad u naxdin badan oo ay galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska, halkaasi oo ay ka dhalatay shilkaasi oo ka dhashay dhaawacyo kala duwan. Ilaa hadda wax dhimashaa lama xaqiijin, balse dhaawacyo aad iyo aad u culus ayaa ka dhashay. Waa qodobka koowaad aan maanta idiin hayo, aan idiga dabageyn doono shilkaasi aadka foosha xun leh ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Dhanka kale, qodobkeena labaad, Buqdharkeyn iyo maanta.
Wataa Buqdharkayn.
Buqdharkaynta la sheegaana wataa, nin kastaaba ha joogo. Anaa xalay u hoyday aniga.
Nimankii huwantii qalas qaawan iyo qalas qasqas oo awalba dhuumasho ku iman jiray aagga Buqdharkeyn, kadibna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta wax yar ku turturiyeeyaan iyo ciidamada madaniga SSB dib u yaaci jiray, ayaa maantana halkaasi intay soo istaageen muuqaal yar iska soo duubay, balse fal ay halkaasi ka sameeyeen waxay ka midho gurteen wax aanay hore u arag oo aanay u maqal, marnaba aanay filin, iyagoo islahaa bal tijaabiya ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ku sugan. Nimanka caynkaa samaynaya ee laiska soo horreysiiye, laiska soo ridayo, ee waxa weeyaan habadda layskaga dhigaya, bal dhibaatada haysata iyo baahida haysatay marba meel looga baahaynayo aan idila wadaaga, bal ilaa arkayadana.
Isbetelka magaalada Laascaanood waxaa la soo gaadhsiiyey deeq nafaqo oo loogu talagalay dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen duqayntii arxandarrada ahayd ee SNM u geysatay bulshada SSC. Deeqdan oo
Waa tahay, nimankaasi dhibaatadaas haysata halkaasay ku sugan yihiin. Kuwii hore dhibaatada haysatee baahida loo haysatee marba meel looga baahaynayo kumay cibro qaadana, marba ciidankii qaranka ee ciidankii SSB bay isku soo taarayaan. Goor dhaweyd, waqti aan saa usii fogeyn, waxaa war rasmiga kasoo dhacay aagii Buqdharkeyn. Waa ilo xoogaal ah. Halkaasi waxaa ka bilaabmay dagaal culus. Nimankii wataahaa ee dhumashada walba halkaa ku iman jiray ee ciidankii qaranka dhinaca SSB ay fadhiyaan, maha dhinaca ciidanka qaranka fadhiyaan, sideedu yareeda caadadooda ahayd soo tuuriye tuuriyeeyey. Kadib ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ugu jawaabeen tuuriye tuuriyeyntoodii mid ka weyn oo aan tuuriye tuuriyeen ahayne, xaaladdu inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab tahay oy rabaan inay madaxa ka gooyaan, yaa aan wax kala aan ahayn jawaabteedu tahay. Bal qodobadaas iyo Buqdharkeyn waxay kasoo kordhay iyo ciidamadii qaranka, gaar ahaan booliska, xogta aan idiga hayo shilka gaadhi ayaan idila wadaagi doonaa. Balse marka koowaad, kulanti wacan oo wanaagsan. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu baahsan tahay. Kanaalkeena pageka min fadlikum inoo booqda oo like, follow inoo soo saara. Dee muuqaalada halkaas soo geliyana sidaad idiin soo gaadhaa ka share gareeya. Share-ta iyo like waa hil qaranaya. Sidaad halkanba uga share garaysan YouTube oo share-ta iyo like labada dhinac midnaba ha iloobin oo ha hilmaamine ku qabta. Waxayna mideeyey waa qarannimadii gobgaba dhashay reer Somaliland. Intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Waa ta haddaad si rasmiga ugu soo guda noqdo qodobadan idiin haya, bal qodobka koowaad iyo ciidamadii booliska shirkay galeen faahfaahin aan idiga siiyo.
Deegaanka la yidhaahdo Abdaal meel u dhow goor dhoweyd waxaa ka dhacay shil ay galeen qaar ka mida ciidanka booliiska ee Somaliland, qolo tababar loo waday oo booliiska ka mid ah, islamarkaana tiradooda lagu sheegay inay ka badnaayeen ilaa 50 qof.
Waa tahay, nimankaasi tababar baa loo waday. Ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsanaayeen. Waxay kor u dhaafayeen 50 qof amba ay ahaayeenba, sida lagu qiyaasay. Tiradooda rasmigaa weli lama hayo. Halkaasi shil ayay ku galeen aad iyo aad fool xun, dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay, ciidamadeenu maxay mar walba heegan ku jiraan? Maxay mar walba waxa weeyaan tababar u gelayaan? Maxay mar walba waxa weeyaan halkan uga baxayaan? Maxay dhib oo dhan iyaga usoo gaadhaya ee sidaad adigu gurigaaga iskaga fadhidid ee iyaguna ugu fadhiyi waayeen ee waxaasoo hawlaa marinayay har iyo habeenba bacadka ay u taagan yihiin? Waa adiga dartaa. Ciidamadeena maanta inaad hiil iyo hooba la garab taagnaatid oo mid walba oo dhibaata qabsato lasoo gudboonaato aad waxa weeyaan ku garab istaagtid ood waxa weeyaan aad ayay kaaga baahan yihiin, ayay kaaga baahan yihiin. Nimanka maanta halkaa ku dhaawacmay, Ilaahay ka sokow, waa ma garanaysaa, dhaawac usoo gaadhay adiga dartaa. Ya inta uu Ilaahay qadaray ka sokow markaad ka timaadid, waa dhaawac dartaada usoo gaadhay. Waxay u socdaan waa inay adiga ku difaacaan. Waxay u socdaan waa inaad adigu nabad ku seexatid oo nabad ku ladid oo nabad kusoo kacdid oo nabad ku shaqo tagtid oo caruuruhu iskuullada nabad inugu tagaan oo nabad ku cunno oo nabad ku kifaaxno oo waxa weeyaan dad la guumaysto oo madax lagaga taagay haba yaraatee aynaan noqon ayay Har iyo habeenba u guureynayaan, oy bacadka u taagan yihiin, oy tababar ugu jiraan, oy jiidaha hore ugu sugan yihiin, oy habeenkii magaalooyinka dhexdooda u meereysanayaan, amnigaaga u suganaya, tuugta iyo kaaga ilaalinaya. Waxa weeyaan qof walba oo amniga khalkhal gelinaya oo nabadda kasoo horjeeda. Marka maxay kaa mudan yihiin? Waxay kaa mudan yihiin waad garanaysaa. De waxa weeyaan in maadeerayaa loola garab istaaga baan idin leeyahay ciidamadiina kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaadhigu waxa uu yaallaa weli goobta, burbur badan baa soo gaadhay. Dhaawaca oo koomo u badan sida lee xaqiijiyeyna waxaa iminka loo kaxeeyey dhankaasi magaalada Berbera. Wixii warar ka soo
Gaadhiga caynkaa saar, caynkaa u ekaaday, nimankii saarnaa maxaad u maranaysaa? Iyagana dhaawac intee leeg baa soo gaadhay? Welibana dhaawacoogu wuxuu badayaa koomo. Qofku markuu koomo galna nolol iyo geeri buu udhexeeya. Dhaawac intee leeg baa raggaa soo gaadhay? Dhaawac intee leeg ayaa raggaa soo gaadhay? Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay kuwii koomada ka soo celiyo inuu nolosha baaqi uga yeelo Ilaahay ha ka dhigo. Waar usoo duceeya. Ducadu waa shayga ugu qaalisan ee qof muslim uu qof kaloo muslina uu waxa weeyaan ku garab istaago. Ya maal iyo waxaas waa meel soke. Waxaan idin leeyahay bal markaa marka koowaad maanta waxay idiga mudan yihiin oo idiga istaahilaan oo xaqna ah inaad u ducaysaan. Hadhow toolana wixii kale ee magaranaysa aad la garab istaagi kartid, aad awoodid aad la garab istaagtid. Nimanka qoodha iyo xeradin eeg.
Abawi ducee, waan duulayaa, cadowga dalka hooyaan ku duulayaa, diidimaayo ilan geeridu waa xaq daayino idaag.
Nimanka had iyo habeenba u lugeynaya ee u guureynaya ee bacadka u maraya ee dooxooyinka iyo qardaha u jeexaya, waxa weeyaan sida ay adiga aad ugu noolaan lahayd nabad, aad ugu baraari lahayd nabad, waxay kaa mudan yihiin wallahi wax yar maa. Xaqay kugu leeyihiinna waa xaq weyn, xaqay kugu leeyihiinna waa xaq weyn. Ee waxaan idigula talin lahaa oon idigula dardaarmi lahaa in aynu noqono qaar kasoo mudhiri xaqa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu leeyihiin. Ma garateen? Huwan iyo argagixiso iyo qushun iyo qashaabiir bariga kaa hortaagan ee xuurtada ku haya ee kaa muquuniyey ma cid kalaa? Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan nimanka waxa weeyaan aad libinta kuusoo hooya aad ku faraxdid, nimanka haddii dhibaata soo gaadha aad ka naxdideed wadnaha farta saartid. Waa ayo? Cid kale maaha, waa ciidanka. Marka waxaa idin lahaa inta Somaliland dariska ee wanaagsan ee ciidankooga jecel ee dalkooga jecel, mar walba ciidanka qaranka waynuna heegan siday ugu jiraan iyagu inay inaga nabadeena sugaan, inaguna aynu heegan ugu jirnaa sidai aynu u garab taagnaan lahay, sidii hee aynu u garab taagnaan lahay. Taasay naga mudayiin. Haddaan halkaa kaga imaado ciidanka qaranka iyo hawshoodii iyo waxyaalihii magaranaysaa kusoo kordhay ee shilkaasi ahaa, waxaan kaloon idila wadaagayaa xog kale oo rasmiya oo soo dhacday maanta aagii Buqdharkayn. Welibana hadda uun xoogaa ka hor bay soo dhacday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ku sugnaa ee aan ahayn ciidankii SSB madaniga ahaa baa nimankii huwanta ahaa weerar ku qaadeen. Maalimahana marba meel bay soo istaagayeen, isku soo duwayeen, lahayn waa taan Buqdharkayn, waanu joognaa Buqdharkayn caynkan.
Xalay waan u hoyday, waaguna waa iigu baryay. Waa garat dadka Soomaaliyeed hormee dadka Daarood Soomaaliyana ma jirte. Waxaan leeyahay masaajidka wayga bilaa gogol, telefoonna wuu u baahan yahay, motoorna wuu u baahan yahay. Masaajidka waxaan leeyahay dayaca ka soo biya, Ramadaantii baa igu soo dhow, waa ku cibaadaysanayaa. Masaajidka ha layga soo dayac Daaroodo.
Waa tahay, waxay caadadoodu noqotay oo dhaqankoogu noqday inay marba meel isku soo sawiraan oo yidhahdaan meel heblaayo waa taa, inay ciidamada qaranka ee aagaga kala duwan ee jiidaha hore ku sugan marba ay usoo gurguurtaan sida masjiifaaga, oo deetana halkaa waxay kaga soo tuurtuuraan. Haddii loo jawaabo, jawaab culus la siiyana, ay dhabarka sii jeediyaan. Caadadood iyo dhaqankood weeyaan. Waa sida hadda dhacday dagaalka halkaasi ka bilaabmay, waa siduu ku bilaabmay, ilaa haddana uu ku socdo, ilaa haddana uu ku socdo. Ciidanka qaranku maalimihii ugu dambeysay way iska daba dhacayeen aagga Buqdharkayn. Awoodda ayay saareen, guutooyin badan ayaa la geeyey si halkaasi jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadeena iyo xasiloonideenaba waxa weeyaan awoodda loo saaro oo loo xaqiijiyo.
Kusoo dhawo taliya guutada Libside, waxay diyaar u tahay hawsheeda qarannimo ayay gudanaysaa. Kusoo dhawo taliya.
Hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere, oo uu weheliyo abaanduulaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Rashiid Cali Dhigane, ayaa kormeer ku soo maray ciidamada qaranka ee aagga Buqdharkayn.
Waa tahay, ciidamada halkaasi aad ka arkaysaan waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guutooyinkii ku sugnaa aaga Buqdharkayn. Waa kuway hadeerto dagaalka xoogani uu dhex marayo nimankii huwan ahaa, qalas iyo qalas qaawane iyo qalas qasqas, oo halkaasi firfirle oo jawaab culus oo kulul la siiyey iyaga laftirkooga. Waxay soo dhuntaanba oo ay soo gurgurtaanba oo ay marba meel isku soo sawraan, marba meel muuqaal yar iskaga soo duubaanba, waxay markii dambe ay naftu baday in ay sidoodii ay shiitamaan, ina wax kala qaban kari maayaan, awood kalena ma laha oo waynu naqaanaa waxay yihiinba. Waa nimanka xafaayada xidhan ee markay xabadda dhow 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 dhinac walba ka dhacdo dhaga burjooba hadhow toon laxaarka isku sii daaya. Waa nimankay meel kale aanay kaga dhicin aan ahayn barida. Haddaba halkaa baryo badan baa ku shiilmaya. Warar rasmiina haddii alla idmo saacadaha soo socda way kasoo dhici doonaan, xogo rasmiya ka iman doona. Waxaan idin ballan qaadayaa oo iga ballan inaad aragtaan nimanka halkaasi maanta kasoo bakbak idhi oo gebigooga amsax loo reebay oo la cunay. Ya haddaanay dee baxsanayna intayna hawli kululaan, ayna cuslaanin, ayna isgaranayna sidoodii cagta ayna furin. Hadday laakiin soo istaagaan, wixii ku dhici jiray baa ku dhacaya. Jawaab kululna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa siiyey goobtaasi markay yimaadeen. Goobtaasi markay yimaadeen halkaa kasoo shiitameen, ciidamadeennuna jawaab culus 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 oo tay mudnaayeena ay waxa weeyaan garhka ka geliyeen, garhka ay ka geliyeen. Haddii aan caynkaa la yeelin oo aan maanta sidaa ugu bilaabmay kaasi ay xabaddaasi u dhacday aan hore loogu sii soconna, sidoodii bay mar walba waxa weeyaan ay soo soconayaan. Haddii ciidankeena xeryahooga lagu hayo oo markay dagaal galaan ay waxa weeyaan jabiyaan cadowga, aan dib loo soo fadhiisin oo la odhan xeryihiina kusoo noqdo, soo fadhiisto, soo noqda, sidii awal horeba inagu dhacday, waxa weeyaan maalin bay soo dhiiran doonaan, way soo socon doonaan oo wayna soo shiidi doonaan. Markaa maanta kan Buqdharkayn haddeerta siduu ku bilaabmay baashaa ku socota waan idin ayaan ku talin lahaa ilaa inta laga gaarayo Garoowe iyo halkii waxa weeyaan ay markii horeba kasoo fakfakleeyeen intooda badan, halkii ilaa inta laga gaarayo caynka ha lagu wada baan leeyahay. Taasun bay mudan yihiin, wax kala ma mudna nimankani, taa waxaan ahayn ma mudna. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay, war ciidanka nimankaa dhaawacmay usoo duceeya, ducada usoo mara, faatixada usoo mara, waxay heeliya hoo ah eed awoodaanna halala garab istaago, ciidamadeena hala dhiirigeliyo. Waxa weeyaan ciidamadeenu ha arkaan shacabka hariya habeenba waxa weeyaan doorkii ugu jiraan ya in ay abaalkooga gudayaan oy diyaar u yihiin oo iyaguna heegan ugu jiraan inay abaalkooga gudaan. Keliya hoonan ay la garab taagan yihiin, wax walbay ahaataba, wax walbay ahaataba ay la garab taagan yihiin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. War inagay ciidamadeenu haddaynaan gacmaha isqabsanin oo inaan isku tiirsanaanin oo inaan cadowga meel uga soo wada jeesan oo inaan istaageerin oo inaan waxa weeyaan mar walba garbaha isqabsan, meel ma gaarayna? Jawaabtu waa maya. War qaranka ya waa in loo shaqeeya. Qaranka maaha meel loo soo shaqo tago. Rag badan oo soo shaqo tegey waxaa leeyahay, qaranku maaha meel loo soo shaqo tago. Sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu shaqaynayaan, waa in nin walbaaba xilbaa uga saarna ugu shaqeeyo. Ninkii usoo shaqo tegey, adeer, isaga taasi jirtaa. Ninkii dhoofku geeridu dhibaysaa Soomaaliya, ninkii usoo shaqo tegay bay lacag la-aantu dhibaysaa, ha iska socdo, cagta ha furo. Calaa kulli xaal, war muuqaalka sidaa duu soo gaaro share gareeya, isgaadhsiiya xagga share-ta baryaan iyo like-ta. Waa marna waad soo noolaanaysaan, marna waad yara xabaalaysaan. Inaga daaya xabaalka, waxaa inaga daaya iilka dhigina baasha, inaga daaya ku yaaca baan idin leeyahay, ku yaaca gobgoba dhashay. Si kasta haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga baxdinaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalaydmo, waxaa idiga tagay sidaas oo nabaadiino. Guul Somaliland, hawar Somaliland abadkeed, insha Allahu tacaala.